Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka badbaaday inuu buuq kala kulmo furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii gadoodka qabay ee ka fakarayay inay qashqashaadaan hadaljeedinta madaxweynaha ayaa lagu xalliyey laba qodob. Madaxweynuhu wuxuu xildhibaanada ula kulmay beelbeel, isagoo ka dalbaday inaan buuq laga samaynin furitaanka baarlamaanka. Laakiin midda ugu muhiimsan taas ma ahayn ee waxay ahayd in guddoonku wax ku beddeshay xasiloonida golaha. Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa hore looga ganaaxay 15 xildhibaan oo buuq sameeyey dhammaadkii kalfadhigii shanaad, waxayna u badnaayeen xubno ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira ilaa 7 xubnood oo mucaarad ah. Waxay la hadleen guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka hor furitaankii kalfadhiga lixaad. Waxay u sheegeen in sida keliya ee baarlamaanku ku heli karo furitaan xasiloon oo loogu hortegi karo in lagu buuqo madaxweynaha inay tahay in xayiraadda laga qaado 15kii xildhibaan ee ganaaxa la saaray xiritaankii kalfadhigii shanaad. Sheekh Aadan Madoobe waa aqbalay shuruuddaas, madaxweynuhuna xasilooni ayuu ku hadlay shalay, xildhibaanadiina xayiraaddii waa laga qaaday maanta. Qoraal rasmi ah oo uu soo saaray Golaha Shacabku maanta ayaa lagu sheegay in laga bilaabo berri oo Isniin ah inay fasax yihiin xildhibaanadaasi oo ay ka soo qaybgeli karaan kulamada golaha. Xubnahan maanta xayiraadda laga qaaday ayaa inta badan saxiixay mooshinka laga wado Ra'iisul Wasaare Xamse, kaasoo la filaayo in golaha baarlamaanka la geeyo Ramadaanka kadib. Maxay kula tahay adiga?